Macallimiinta Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta tababar waxaa loogu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Tababarka ayaa waxaa xaadir ahaa qeybaha kala duwan ee macallimiinta jaamacadda. Tababarkan ayay ku baranayeen qeybo ka mid ah duruusta ay bixiyaan iyo sidoo kale xirfado ay ku kordhin karaan aqoontooda. Madaxa xafiiska shaqada iyo shaqaalaha Jaamacadda Muqdisho, Cabdikaafi Xaashi Sheekh Faarax, ayaa sheegay in tababarkan macallimiinta wax badan ay ka kororsadeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in tababaradan oo kale ay sii joogteen doonaan.
Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 5ta bisha Sebteembar 2021-ga, waxaa guul weyn u ah xafiiska shaqada iyo shaqaalaha ee Jaamacadda Muqdisho qabsoomidda qayb ka mid a tababaradii loo qorsheeyey macallimiinta jaamacadda, istiraatiijiyadda cusub ee jaamacadda ku jirtay qayb ka mid a inay noo soo gabagabowdo. Haddii Ilaah yidhaahdo, barnaamijku kan keliya ma noqon doono, qaybo kale ayaa jiri doonaan oo la qaban doono sanadaha soo socda. Ilaah hadduu yidhaahdo, tababarku wuu socon doonaa. Waxaa jiri doona qaybaha kale ee jaamacadda, sida shaqaalaha kale jaamacadda, kuwa maamulka iyo shaqaalaha kaleba, kulligoodba tababaro kale qaadan doonaan jiri doona. Macallimiinta naftirkooda tababarkan qaybihiisa kaleeto ayaa jiri doona oo bixi doona asagana, Ilaah hadduu yidhaahdo. Marka maxaa la yidhahdaa, si guud barnaamijkii noo soo socday muddada 4ta maalin ah oo soo bilowday 1dii bisha Sebtembar, maantay wuu noo xiran yahay, halkaas yuu maxaa la yidhahdaa noogu soo gabagaboobay.
Qaar ka mid ah macallimiinta tababarkan qaatay ayaa iyaguna warbaahinta la hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la Maxamed, Ustaad Maxamed Maxamed Cabdulqaadir. Waxaa ka mid ahaa macallimiintii ka qayb galay seminaarkan. Waxyaaba badanaa seminaarka ka faa'iidaysanay ee ka mid ahayd ardayga in macnaha aanan la siinin un waxyaabahan oo lagu qiimeeyo meelo badan, in ardayga laga qiimeeyo oo marmarka qaarkood presentationka iyo activity-ga iyo quizeska iyo waxyaabahaas oo dhan inay ardayga la socdaan, macalinka inuu leeyahay waxyaabahan oo personalitygiisa inuu fiican yahay oo akhlaaqdiisa iyo dhankaas macnaha ardada inuu ka dhiso, oo macalinka uu noqdo as advisor oo macalinka ardada la taliyo oo waaniyo oo u dhiso mustaqbalkiisa, uusan ku xisaabtamin saacadaha uu ka qaadanayo jaamacadda oo kale, uuna dhihin saacadaas intaasaa dhigaya oo albaabka ka digin, oo fahmo inuu yahay mas'uuliyad weyn ay ka saaran tahay ardaygan mustaqbalka, sida uu noqon lahaa arday waxtar ah, laga dhisa xagga ruuxiya diiniyan loo dhisay, spiritualka xagga laga dhiso, oo arday markaas isku filan, dhinac kasta ka dhisan la soo saaro. Runtii waxyaaba badan oo aan la soo koobi karin ayaa seminaarka ka faa'iidaysanay.
Tababarku wuxuu ahaa tababar loogu talagalay macallimiinta kuliyadda inay marka lagu hormariyo iyo waxqabadkooda, siday ardada wax u bari lahaayeen, iyo tusaale ahaan horumarinta xirfadda macalinka. Aad baan uga faa'iidnay. Niman dakaatira oo jaamacadda ka tirsan ayaa runtii tababarkaana siiyey.
Maanta halkan waxaa noogu soo gabagaboobay tababar loo qabtay macallimiinta Jaamacadda Muqdisho guud ahaan, khaas ahaan Faculty of Economics and Management Science. Marka annagana sidoo kale aad uga faa'iidaysanay. Faculty of Economics waxay ka kooban tahay departmentyo fara badan. Anigoo ah HOD-ga ama head of department qaybta statisticska, sidoo kale aad ayaan uga faa'iidaysanay. Tababar aad u fiican oo ahaa.
Dhanka kale, waxaa socda diiwaangelinta ardayda ee Jaamacadda Muqdisho, iyadoo ardayda soo dhoweyn iyo sidoo kale talooyin waxbarashadooda ku saabsan la siiyo. Waa kan Cabdiqaadir Nuur Bare, guddoomiye ku-xigeenka xafiiska diiwaangelinta Jaamacadda Muqdisho, oo ka hadlaya.
Meeshaani waa meesha ardada lagu qaabilayay. Dhowr habe shaqada isugu jirtaa: dad macluumaad la siinaayo oo say meesha u xulan lahayn laga caawinayo, qolo soo diyaargarowday oo kuliyadaha lagu qoraayo. Intaasaan isugu jirnaa. Sanad qiimo leh oo ardada wacyigoodana ardadooda ka gedisan yihiin. Imtixaankiina waqti horuu soo baxay. Sanadkii hore waxay kaga fiican yihiin sanadkan. Sanadkii hore imtixaanka wuu soo daahay, laakiin sanadka waqti hore uu soo baxay. Waxaan rajaynaynaa inay maxaa lahay, waxaan leenahay ardada iyo waalidiinta inta dhimanna gebagabaa la maraya inay ka soo gaaraan.
Jaamacadda Muqdisho ayaa ka mid ah jaamacadaha ugu tayada sareeya ee ku yaalla dalka, iyadoo xoogga saarto tayada ardayda Soomaaliyeed.